Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, waa xubinta wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo shaaciyo qorshe lala rabo in xoogaga wadaniyiinta ay ku codeeyaan doorashada 2021-da. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaliilay madaxda dowladda Soomaaliya kana sheegay runta waxa ay qabteen iyo waxyaabo kale oo aysan qaban. Halis ka jirta Muqdisho cabsi laga dareemayo wiilal bastoolada wata. Xildhibaan Soomaaliyeed oo xasaanada laga qaadayo iyo xildhibaan geesiyaal ku tilmaamay asnaam. Shacabka Muqdisho oo bilaabay inay gacmahooda isaga qaadaan dhagaxaan kadib markii cadaadiska dowladda uu sii kordhay. Waxaa kaloo daawan doontaan mas-uul isku dayay inuu gubo masaajid. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad xubinta wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleel si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aynu ku bilaabnay qorshe uu la doonayo in doorashada 2021-da madaxweyne Farmaajo uu waqtiga kusii dheereysto, sidoo kalena uu ku afduubto ayaa la ogaaday lana shaaciyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya oo loo doortay madal ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka dalka, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku aadan in dowladda ay doonayso in doorashada soo socoto ay ku shubato.
Ma la socotiin ciidamo ajnabiya in Axmedowne la rabo in lagu soo qabto? Ma la socotiin mise lama socotiin? Hadda ka hor markii oo doorashadu dhacaysa soo lama socotiin? Bilaahi calaykum, arrintaas haday dhici lahayd maxaa dhici lahay? Dagaal qabiilan weligiis dhammaana dhici lahaa 100 jirsada. Ma idinla tahay inaan ka aamusi karno? Kama aamusi karno. Farmaajo iyo Axmedoobe waa ii siman yihiin qabiilnimo aniga, to be clear. Mase qof warka qabaa jira? Laakiin dowladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kala aamus ma la aqbali karo. Wax la qariyey waxaa la yidhaha qurunaa ku jira, ma qarinayno, bannaankaan la taagana. Xisbiyada qaran ee halkan isugu yimiday waxay ka hadlayaan waa xuquuqda iyo xorriyaadka dadka, xuquuq siyaasiya, xuquuq nololeed, xuquuq dhaqaale, wamaa ilaa dalik. Dalkan magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda waa dumay. Muxuu u dumay? Meel walba waa la xiray. Nin akhyaar ahoo dadka ugu waaweyn intuu u yimid oo xorinay waa lugaya. Aniga maxaa dhacay? Baabuur meelaan ku wada male. Hogaamiye kooxeed markay ay joogeen iyo hadda dadku waxay leeyihin hogaamiye kooxeedka markay joogaan ficnaad. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay istirahdeen waa mubaalaqa. Ma mubaalaqoona, dadka ii sheegay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaliilay madaxda dowladda inaysan dadka isku xil saarin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhaliilay dowladda inaysan wax kaalina ka geysan u gurmashada dadka ay fatahaaduhu ku saameeyeen gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay dowladda
Midda hadda ugu dambayso laga dhawaajo ah masiibada fatahadda Beledweyne ka taagan, dowladda waa ka gaabisay. Aniga ma gara karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo hay-adaheenna dawliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharaxi karaan. Dowladdu malaayiin dollar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin dollar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladda uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yacni in laysqabadsiiyaa loo baahan yahay. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan. Dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mushaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato ee waxay dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay u dowladdu u yeeli weyd? Dowladdeena waa dowlad daciifa, waa dowlad maxaa curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan imkaan cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qiraynaa waxaas oo dhan. Laakiin haddana waxbaan ku tuumsannahay weli ay karaanaa jiro, wixii ay kareen inay karaanaan rabnaa.
Iyadoo ay taasi jirtana, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanabya waxa uu ku tilmaamay taalooyinka dowladda ay surtay meelo ka mid ah Muqdisho. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali, guddoomiyaha xisbiga Elays, oo isna madashan ku sugnaa, waxa uu tilmaamay in dowladda lacago badan ay ku bixinayso in sanabyo ay dhisaan. Arrintaas waxaa ka cadhooday dad badan, maadaama Cosoble geesiyaal Soomaaliyeed oo taalooyin loo dhisay uu ku tilmaamay sanabyo.
Dadka qaarkood ee ka falciyey waxay ku tilmaameen Cabdulqaadir Cosoble nin aada u xag jir ah, sidoo kalena aan ogoleen in geesiyaasha Soomaaliyeed la xuso. Cosoble oo hadlaya ayaa yidhi: "Sanabya ayaa lacago badan lagu bixinaya oo diinta Islaamka aysan ogoleen, sidaa darteedna dad badan ayaa baahi haysa oo meelo badan ku dhammaanaya," yidhi Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u mucaaradsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cosoble waxa uu tilmaamay in marnaba aysan aqbaleen waxyaabaha gaarka ee dowladda ay sameynayso. Dhinaca kale, xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey xiriir wanaagsan ula lahaa xisbiyadan ayaa ka hor yimid inay ugula midoobo madasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda inay yeelato guddoomiye. Ilawareedyo ayaa u sheegay warbaahinta in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu diiday in madasha ay yeelato guddoomiye, taas beddelkeed uu soo jeediyey in xiriiryo keliya ay yeelato, balse taas ay ka dhaga fureysteen xisbiyada Himilo Qaran, UPD, Ilays, NPP, Kulan iyo xisbiga Nabadda oo maanta doortay guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadajir Sayid Cali Macalin Cabdulle ayaa soo dhaweeyey isbahaysiga madasha xisbiyada qaran ee Muqdisho lagaga dhawaaqay inay guddoomiye u doortaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. "Waa biseel siyaasadeed oo loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo, waan u hambalyeynayaa in la isu taago oo isku aragti ah, waxay xoojinaysaa doorashooyinka soo socday 2021-da, yidhi Sayid Cali oo qoray in xisbigiisu aanu ka mid ahayn madasha Muqdisho lagaga dhawaaqay. Isbahaysigan oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka dalka ayaa waxay guddoomiye u doorteen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana loo arkaa in markii ugu horreysay ay midoobeen cududa qaar ka mid ah xisbiyada iyo xubnaha mucaaradka ee baarlamaanka ku jira, iyo in hal hoggaan iyo hal madal ay isugu tageen ka hor xilliga doorashada inay saameyn ku yeelan karto in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo. Waayahay daawadayaal, markaynu wararkaas aynu ka baxnana, dhalinyarada bistoolada ku hubaysan ayaa wadooyinka qaar ee Muqdisho lagu daadiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dejisay qorshe ciidan oo amniga lagu sugayo si loo baajiyo amni darada tirada dhaaftay ee Al-Shabaab magaalada ay ka geysato. Inkastoo jaanta rogan ay yihiin kooxdan oo saldhig ama xero ay hoos tagaan aan la sheegin, haddana waa kuwa dowladda Soomaaliya mushaar ay siiso. Helidda xogtan ayaa la dareemay markii dhowaan ciidanka gaarka ee duqa Muqdisho Cumar Finish ay qabteen sagaal dhalinyaro bistoolada watay xilli ay ku sugnaayeen meel u dhow kawaanka Xamarweyne. Waxaa la xiray oo hubkooda laga qaaday dhalinyaradaas. Saacado kadibna waxaa la soo hadlay duqa Xamar saraakiisha ciidanka dowladda oo amray in la sii daayo, waana la fasaxay dhalinyaradii. Warar hoose ayaa sheegaya in dhalinyaradan lagu daadiyey inta badan xaafadaha Muqdisho, islamarkaana maqaayadaha, garoomada ciyaaraha, iskuulaadka iyo suuqyada ay ka howlgalaan. Weliba waa dhar cad aada u hubaysan. Kooxdan waa ilo madax bannaan sheegaan inay toos u hoostagaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha nabad-sugidda Soomaaliya. Hawshan ay qabteen oo lagu aamini karo dhalinyaradan waa in hubka ay ka dhigeen askar xabado shacabka ku dul riday. Weliba dhowr ayay iskula socdaan dhalinyaradan loo bixiyey ciidanka difaaca shacabka oo qeybo badan oo Muqdisho ka mid ah dhex socda. Dadka qaar ayaa ku tilmaamaya in arrintan ay tahay halis, balse dowladda waxay tilmaamaysaa in hadda shaqo fiican ay qabanayaan. Iyadoo taasi ay jirtana, shacabka Muqdisho ayaa markii ugu horeysay bilaabay inay gacmahooda isaga qaadaan dhagaxaanta dowladda Soomaaliya ay ku gooso waddooyinka magaalada. Ciidamada dowladda ayaa dhagaxaan cusub dhigay waddooyinka jidacdayaasha loo yaqaan ee xaafadda jidadka 30-ka soo gala, taasoo sababtay kacdoon ay sameeyeen dadweynaha xaafadahaas. Hase yeeshee, dadka ku dhaqan xaafadahaas ayaa saaka bilaabay inay iska qaadaan dhagaxaantaas cusub ay kusoo tooseen. Xaafadaha ay dadweynaha bilaabeen inay dhagaxaanta iska qaadaan waxaa ka mid ah xaafadda ku dhow hoteelka Lafweyn iyo xaafadda Siisi, halkaasoo ay isugu soo baxeen dadweyne aad u badan oo la arkayay ayagoo gacmaha ku qaadaya dhagaxaanta lagu xiray xaafadahooda. Qaar ka tirsan dadkaas oo la hadlay saxaafadda waxay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin jidgooyo iyo in cunaqabateen la saaro xaafadahooda. Muddo 2 sana ah waxaa xiran jidacdayaasha soo gala xaafadaha waddada Wadnaha, waxaana dowladda Soomaaliya waddo qorshe ay doonayso in lagu furo jidadkaas dhagaxaanta loo gooyey jidka 30-kii warshadaha. Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo ka mid ah sida Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Mahad Salaad, Senator Ilyaas Cali Xasan ayaa soo dhaweeyey arrintan shacabka ay sameeyeen, waxaana ay ku tilmaameen in dhagaxaanta yihiin kuwa lagu cunaqabateynayo nolosha dadka Muqdisho, ayna habboon tahay inay iska qaadaan shacabka Muqdisho dhagaxaantaas. Xeeraalinta Puntland waxay codsatay in xasaanada laga qaado xildhibaan ka tirsan baarlamaankaas. Xeeraalinta maamulka Puntland ayaa Arbacada maanta waxay waraaqad culus u dirtay guddoonka golaha wakiilada maamulka. Sida ku xusan waraaqada oo warbaahinta heshay, xeeraalinta waxay codsanaysaa in xasaanada laga qaado Xildhibaan Cabil Xasan Daad. Daad ayaa si gaara waxaa loogu eedeeyey inuu hadal khadaf ah oo su-aal loo ekeysiiyey uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 45aad. Xafiiska xeeraalinta ayaa sidoo kale waxauu daboolka ka qaaday inuu qorsheynayo dacwad ay kusoo ogaan mudanahan.
Xildhibaankii guddoonka golaha ayaa ilaa iyo haatan waxaysan ka jawaabin ama aysan ka falcelin dalabkan. Sharci dejiyaashan uu su-aasha weydiiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku saabsaneyd xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Su-aasha oo ahayd: "Mudane madaxweyne, maadaama khilaafka adig iyo madaxweyne ku-xigeenkaada uu soo noqnoqday oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumo ku abuuray, soo idinlama haboon inaad xafiiska banaysaan intaanu baarlamaanka jawaab ka bixin dareenka bulshada?" Dani oo ka jawaabaya su-aashan ayaa si adag u difaacay xukuumaddiisa, isagoo carabka ku adkeeyey inay gaartay guulo waaweyn tanii markii xafiiska ay la wareegeen. Guddoonka golaha wakiilada, gaar ahaan afhayeenka, ayaa waxuu mar sii horeysay beeniyey inuu jiro khilaaf u dhexeeya hogaanka sare ee maamulkan. Cawil ayaa ka mid ahaa maamulkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku guuldareystay inay bixiyaan mushaaraadka ciidanka, taasoo horseeday godood lagu qabsaday bangiga dhexe ee xarumo dowladeed uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha Garoowe. Ugu dambeyntiina, siyaasi ayaa isku dayay inuu gubo masjid ayaa waxa uu shaaciyey sababta ku kaliftay. Dacwada oogayaasha Faransiiska ayaa ka fikiraya xukunka lagu ridi karo siyaasi qirtay inuu isku dayay inuu gubo masjid. Claudio Singa oo 84 sano jir waxa uu falkan sameeyey galabnimadii Isniinta toddobaadkan ka hor inta uusan u gacan gelin booliska. Hay-adaha nabadgelyada ayaa qabtay shaqsigan oo rasaas uu masjidka ku furay ay ku dhaawacmeen laba muslimiin cibaadaysanaysay. Bukaanada oo cisbitaal loola cara ayaa haatan ah kuwa badqaba, waxaana ay kasoo kabanayaan nabarada kasoo gaaray falkan. Sida ay ku waramaysa warbaahinta maxalliga, Sinke ayaa falkan u dhaqaaqay si uu ugu arguto kiniisadda Abril ku gubatay Baariis. Gubashada kiniisadda Notre Dame Cathedral ayaa waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen muslimiinta, walow uusan soo bandhigin cadeymo. Masjidku isku dayey inuu dab ka qabadsiiyo ayaa ku yaala xaafadda Pione oo ku taala Koonfur galbeed ee dalka Faransiiska. Si kastaba, Claudio Singa oo caan ka ah qayb ka mid ah Faransa ayaa hore wuxuu musharax ugu soo noqday xisbiga xagjirka ee National Front. Gabagaba saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xubinta wararka. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada.